قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 87aad, 87 min suurati Alisraa. Ilah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala magacayaashiisa wanaagsan inuu kitaabkiisa nagu anfaco, dembiganaga iyo dembigii waalidkeena Ilahay uu dhaafo subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow shi'naa lanadhabana biladii awxaynaa ilayka huma laa tajidu laka bihi calayna wakiila. Walow shi'naa, haddaanu doonin lahayn, lanadhabanna, waynu qaadan lahayn oo waynu kaxaysan lahayn, biladii midka awxaynaa ilayka, adiga aynu ku waxyoonay qur-aanka ah. Qalbigaaga ayaan qur-aanka ka dheelminaynaa haddaynu doonno, waan dooni lahayn, laakiin ma aanan doonin. Huma dibadeed laa tajidu, heli maysid, laka adiga, laa tajidu wakiilan weeyaan, cid wakiil ku ah oo ku maarata hiilisa, la tala saarto, xaggiisa loo cararo heli maysid, laka adigu, bihi ay bilqur'aani, qur-aanka, calaynaa dushannada, ilaa raxmatan, naxariis mooyaane oo min rabbika, xagga Alla ka ahaatay. Inaa maxaa yeelay ina fadlahu, Ilaahay fadligiis iyo barwaaqadiis ow ku siiyey, kaana wuxuu ahaaday, calayka dushaada nabi Maxamedow, kabiiran, mid weyn bay ahaatay barwaaqada Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa isagoo nabiga ku galladaysanaya calayhi salaatu wasalaam, awooddiisana ina tusaya jala wacalaa inuu awoodda isaga leeyahay, cid maaragtay wax u qaban karta oo maaragtay nabiga u hilin karta aysan jirin. Haddii nabigii noocaas lagu leeyahay, waxaan rabaa ciddii ka sokaysana in la yidhaahdo maarata weesha gowrac, dibigu ha ku quus qaatee. Haddii Nabi Maxamed noocaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid kale meesha waa kasii fogta. Ilaahay cidda uu asagu u gargaaro mooyaane cid kale oo gargaarsan karta ma jirto. Awoodda Ilahina cid suurtaa kara ma jirto. Marka nabig waxa lagu leeyahay haddii la damco, Ilahay qur-aanku kaa qaadanaya, markaasna cid kuu soo hilin karaysa ma jirto haddaan naxariista Ilaahay aysan kuu imaanin oo Ilaahay naxariistiisa uusan subxaana wa tacaala kuu galladaysan. Maxaa yeelay Ilaahay waa kuu galladaysan nicmadiisaoo fadli weyn buu ku siiyaa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fadli aada u baaxad weyn baa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilaa raxmatan taasi marka waxaa laga soo reebayaa wakiilka, waa laga dhigi karayaa oo laga soo isnoonayo. Uma laa tajidu laka bihi calaynaa wakiilan, wakiil ma helaysid, ilaa raxmatan, naxariis mooyaane oo min rabbika, alla xaggiisa ka ahaatay. Marka xaggaad u carari karayso, wax u doonan karayso, waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo ka isnaa kasoo maaragtay ka reebi karaysaa, yacni qur-aanka, cid qur-aanka waa kaa qaadi lahayn qalbigaaga haddaanu doono, haddaysan jirteen naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa raxmatan, naxariis marka laga reebo oo min rabbika, xagga Alla xaggiisa ka ahaaday, oo naxariistaa daraaddeeda Ilaahay qur-aanka kaa qaadan maayo subxaana wa tacaala naxariista darteeda, maadaama qur-aanku waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina fadlahu, maxaa yeelay Ilaahay barwaaqada uu ku siiyey, kaana wuxuu ahaaday, calayka dushaada, kabiira, mid weyn buu ahaaday. Qur-aanku nabigeena calayhi salaatu salaam fadliga la siiyo wuxuu ku tilmaamaa fadli aada u weyn. Marka qaarkood fadli kabiir, fadlun cadiim baa la yidhaha maarata. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima, Ilahay fadligiisa barwaaqadiisu waa weyn. Marka.
Marka leeyahay shaygaani waa weyn yahay ama waa baaxad weyn yahay ama waxay udhigantaa waa shay nisbi ah oo fadligu hadduu Ilaahay shayga hadduu ku tilmaamo waa weyn yahay, lama lamid ma aha bini aadamku waxa agtooda ku weyn lamid ma aha, leanna weynanku wuxuu ku xiran yahay cidda awooddeedu ku xiran yahay. Qof hadda koraan ku miisaalna in badan, qof maaragtay xoolo yar haysta hadduu ku yihahdo wax weyn baa ku siinaya, waxaad ka malaysanaysaa taagtiis. Laakiin nin boqoroo buuxo malaayiin haysta markuu ku yihahdo wax weyn baa ku siinaya, isagana waxaad ka malaysanaysaa taagtiisa maarata. Khaaliqu samaawaati walard wuxuu ku tilmaamay cadiim agtiisa ka ah, maxaad u malaynaysaa? Waxaan caqliga geli karaynin wey, leannahu shayga cadamadiis waxay ku xiran tahay faacilka cidda samaynaysa. Marka Ilaahay maadaama uu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo barwaaqada Alla ku siiyey aad bay u weyn tahay, waa waxa maaragtay maskaxdeena ka weyn weeyaan. Qur-aanka kamida fadliga nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo hadda la tilmaamayoba kitaabkan maaragtay wax u dhigma aysan jirinin, xawaa culuuma alawaliina waalaakhiriin oo kalaamkii Ilaahay ah ayaa qalbigiisa lagu shubay calayhi salaatu wasalaam. Nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbik, qalbiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid a fadliga Ilaahay siiyey booskii maqaamulmaxmuudka oo aan soo marnay oo maanta qiyaamaha lagu soo saarayo, oo shafaacat alcudmaa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Fadliga Ilaahay waxaa kamid a inuu ka dhigay sayid alawaliina waalaakhiriin oo rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam, sayidkii dadkii hore kii dambeeyey, in calankiisa maalinta qiyaamada lagu soo hoos saarayo muuminiinta, aadamu famaa duunahu ilaa taxta liwaai yowmi alqiyaama. Aadam wixii ka sokay dhammaantood ba rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid a fadliga la siiyey xawdka laga waraabinayo ummadiisa ayaa kamid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fadli aada u fara badan baa Ilaahay siiyey aan la koobi karayna maarta. Saa baa Ilaahay tilmaamayaa dembigiisa fadliga ugu weyn waxaa kamid a anahu gufira lahu ma taqadama min danbihi wamaa ta'ahara calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore iyo mid dambeba in Ilaahay u dhaafay jala wacala. Ilahay marka wuxuu leeyahay darajooyinka sare jannooyinka u diyaariyey min fadli illahi jala wacala. Fadligaas isagoo Alla tilmaamaya jala wacala uu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam ay kamid yihiin qur-aankan oo qalbigiisa Alla ku sugay, oo Ilaahay leeyahay ina fadlahu, barwaaqada Ilaahay ku siiyey iyo dheeraadka Alla ku siiyey, fadliga Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caleyka dushaada nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam kabiira, mid weyn buu ahaada maarta. Ina fadlahu kaana calayka kabiira. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'ani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qul waxaa ku tirahdaa nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lain ijtamacat alinsu, insigu hadday isu habar wacdaan, iyo waljinnu jinniguba ay isbahaystaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan daraaddeeda, bimithli hada alqur'aani, qur-aankan oo kale inay la yimaadeen, laa ya'tuuna lama imaan karayaan bimithli qur-aankan oo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin barka kale dahiiran ku u kaalmeeyo awood siiyaba ha noqdee. Haday istaag eraan jinni iyo insi isu tagaan, awooddooda maskaxeed iyo maaleed isu geeyaan, mu'asasooyin cilmi ah waaweyn hadday sameeyaan, inay qur-aankan oo kale la yimaadeen, Ilaahay lama imaan karaan buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa way kamid tahay qur-aanku min fadli illaahi subxaanahu wa tacala uu nabigeena siiyey calayhi salaatu wasalaam, ummadana Ilaahay siiyey. Markaasaa qur-aanku inuu mucjizo yahay baa Ilahay ka hadlaya, wax khawaariqulcaadaad ah cidna la imaan karin, cidna aysan isku dayi karin qur-aanku kale in la timaado. Qul waxaad ku tiraahdaa dadkaasi mucaaradka kuwa qur-aanka diidan, lain ijtamacat alinsu waljin, insi iyo jinni hadday kulmaan isbahaystaan. Jinniga iyo insigu waa labada mukalafiinta ah, athaqalayn ee maaragtay waajibaadka la saaray, caqligana leh, lana xisaabtamayo maarata doorashada iyo maaragtay inay khayrka doortaan, inay sharta doortaanna maaragtay xorriyadda loo siiyey bay kamid yihiin ay yihiin maarata jinniga insigu. Dadka Carabtahay waxay aaminsanaayeen dadka shucarada ah, dadka aftahanada ah, jinniyo inay suboodgareeyaan, ay ka dambeeyaan oo maarata waxyaalaha qaarkood ay u furaan.
Dadka qaar ba yidhaha jinni baa waxu sheega. Marka noocaas oo kale hadday yidhaahdeen maaragtay jinnigu ay saas aaminsanaayeen, aleeyahay xataa jinniga aad aaminsantihiin inuu wax idinla qabto u habar wacda sutaga dhammaantiin, waxaa isku daydiin inaad qur-aankan oo kale inaad keentiin. Marka suuradda intaan hadda qur-aanka o dhan baa la yidhi, markay awoodi waayaan baa hoos loogu degay oo waa laga sii dhimay maarta. Waxaa la yidhi fa'tuu bisuuratin min mithli, hal suurad keena la yidhi maarta. Qur-aanka o dhan 10 suuradood baa lagu xijiyey. Am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwarin milihi baa milihi, 10 suuradood keena la yidhi. 10kii suuradood waa awoodi waayeen, waa loo degay oo hoosaa loogu tanaasulay. Waxaa la yidhi waaya 10kii iska dhaaf, oo qur-aanka dhan bay joogtay. Haddana waxa waye 10kii suuradood iska dhaaf, faatuu bisuuratin min milih wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin milih. Soo shaki kama qabtiin qur-aanka inaa la soo dejiyey. Waxa weeyaan qur-aankan oo kale maaragtay oo nabigu calayhi salatu slam la imaada. Walow nashaau laqulnaa mithla hada in hada ilaa asaatiiru lawaliin ba yidhahdeen. Haddaan dooni lahayn qur-aanka oo kale anagu waan sheegi lahayn ba yidhahdeen. Waana maaragtay dadkii hore ustuuradiisi iyo khuraafaadkiisi weeyaan. Markaasaa lagu leey waayo qur-aanka oo kale keena, waa awoodi waayeen 10 keena suuradood oo keli ah, ma awoodi weydeen soo maaha, hal suuradood kale keena oo qur-aanka oo kale ah. Laga rabo inuu mithliyad yahay, suurad oo dhan maaha, waa min mithlihi. Lama oran laftiga qur-aanka keena, leanna qur-aanka laftigiisa inay keenaan waa muxaal, suurtagal ma ah. Markaasaa la yidhi wax u dhigma waa inuu noqdaa maarata xagga macnaha uu koobayo, sida uu maarata uu yahay, cid wax lamida isuna taga, waxaa doontin keena. Dadka beriga qur-aanka noocan lagu leeyahay waxay ahaayeen dadkii carabta oo aftahanada ah bay ahaayeen, dad erayada curiya oo afmaal ah oo afmiishaaro ah ayay ahaayeen. Way awoodi waayeen, cidna kuma dhiiran. Ciddii isku dayday waxaa weeyaan wax lagu qoslo ayay la yimaadeen, carruurta ay ku qoslaan, dadka caqliga iska dhaaf. Labo, waxaa jira fikri ay aaminsan yihiin muctasilada qaybo kamida ay aaminsan yihiin oo la yidhahdo fikra loo yaqaano nadariya asarf loo yaqaano ama fikra sarfiya loo yaqaano, oo ay leeyihiin ilaahay baa ka jeediyeyba inay ku fekeraan in la yimaadeen asoo kale, allaa ka leexiyeyba. Marka fikradaas fikrada u qaldan weeyaan, saxna ma aha. Ilaahay awoodda waa siiyey, laakiin waysan awoodi karin. Fikrada waxay leedahay maba maarata maankoodaa laga bixiyaba inay ku fekeraan oo kumaysan fekerin. Macnaheed waa ma hadday ku fekeri lahay waxbay keeni lahay, laakiin maskaxdooda baa laga bixiya inay ku fekeraan. Fikradaasna sax ma aha oo ay muctasilada ay aaminsan yihiin, leanna qur-aanku waxay aaminsan yihin uusan kalaamullahi ahayn, wax la samayn karo bashar uu samayn karaya. Marka waa fikrada iyaduna baatil ah weeyaan. Sida saxiix ah waxa weeyaan way isku dayeen, sida riwaayaduhu ay warinayaan, Musaylimatu kadaab waa isku dayay, laakiin wuxuu la yimid wax lagu qoslo maarta. Qur-aanka mushkilada ka taagan aysan awoodda lahayn lafdigiisa keliya maaha, lafdina ma la imaan karaan, noocuu tartiibsan yahay, culumta qur-aanku uu maarata ka buuxda, leanna wuxuu ka hadlayaa culuum alawaliina walaakhiriin. Qur-aanku waxa weeyaan koonkan buu ka hadlaya, waxyaala daqaa'iq oo koon kamid a. Wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka waa dhici doono, wuxuu ka hadlaya wixii hore u dhacayey, insaan ma garanaysa awoodi karana ma jiro maarta qur-aanka. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, qul waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Qusha marka leeyahay waxaa loo jeedaa masaladan dadka u bandhig, cidda diidan qur-aanka ee mucaaradka ku ah ee ka shakisan ee odhanaysa haddaan dooni lahayn asagoo kale baan odhan lahayn, waxaad si cad uu sheegtaa lain ijtamacat ilinsu, insigu hadday isu tagaan, iyo waljinnu jinni ay iskaashadaan, calaa an yaatuuna la yimaadaan ay isu kaashadaan, bimithli hada alqur'aani, qur-aankan oo kale. Mithli baa loo baahanya min xaysu dalaalatihi wa min xaysu tarkiibihi wa min xaysu macaaniihi wa min xaysu maa yashmaluhu min yani alculuum alkathiira. Qur-aankan xagga u dhisan yahay, macnaha uu ku tusinayo, waxyaalaha uu wato. Maanta waxa weeyaan basharka jooga Qur-aanku waxyaalo cajiib uu ka hadlay bay maanta la yaaban yihiin, ay leeyihiin suurtagalba ma ahan in la ogaado, haddaba cilmigu oo ogaada bay kuleeyihin maarta. Laakiin qur-aanku goormu gooyey? Wax badan buu ka hor. Carruurtu caloosha intay marayaan, xaaladaha ay marayaan, janiinka iyo magacee uurka u marayo iyo siduu maarata u maro iyo siduu u tadawuro, wax dhammaanta qur-aanka ka hadlaya. Bini aadamkuna maaragtay maysan garanaynin waqti hore ka hor. Bal waxa weya maraaxisha sida qur-aanku sheegay cajiib bay hadda la yaaban yihiin. Magacaasha maarata cajiib siduu u soconayo insaanka iyo jirkiisa, siduu u shaqeynayo koonkan iyo maarata u rakiban yahay, waxyaala cajiib ah. Marka basharku awooduma laha inay la yimaadeen, khaaliqii abuuray koonka oon baa ka sheegi karaya. Marka qur-aanku sidaa darteed bay leeyahay ee lagu leeyahay qur-aanku kala keena isagoo kale. Hadday isku dayaan jin iyo insina ma keeni karaan. Laa ya'tuuna bimithlihi, isagoo kale lama imaan karayaan. Laa ya'tuuna bimithlihi waa mustaxiil inay maarata la yimaadeen isagoo kale. Walow kaana bacduhum qaarkoodna, walow kaana haba ahaato bacduhum barkood libacdin barka kale dahiiran kuwa u kaalmeeya oo ku gacan siiya baaba noqotee. Hadday maaratay jinniga insu iskaashadaan, hadday dhacdo mu'asaso weyn oo maarata cilmi baarid ah oo jini iyo insaan isla leeyihiin inay sameeyaan qur-aankana isku dayaan, ma awoodi karaya. Waxay doonaan sameeyan maarata, siday doonaan isu kaalmaysteen. Walow kaana bacduhum libacdi dahiira. Walaqad sarafnaa dhab ahaantii, waa dhaaray, dhab ahaantii sarafnaa waanu gedgedinay linnaasi bini aadamka dartiisa ayaan fii hada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa waxaan ku gedgedinay min kulli mathalin tusaale dhammaantiis oo weyn ayaan ku gedgedinay. Fa abaa way diideen akharu nnaasi dadka badankoodu ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane, wax kale waa diideen bini aadamka. Ilah wuxuu le qur-aanka mucjiska ma aragtaa noocaana? Waxa weya waa qur-aan maaragtay aayaadkiisa iyo waxuu ka hadlayahay hal rotina ma ahan, hal wadda ma aha. Saan wax uga dhaadhacsiino waxaan ku samaynay tasriifu aayaat, aayaadka inaan noocayno maarta, marba hab wax loogu sheego, qaarba caqli wax looga dhacsiiyo, xaaladaha loo kala duwo, tusaalooyinka la nooceeyo. Nina waxa weeyaan waa qof maaragtay daki ah, caaqil ah, ee eragay wax yar ku filan yihiin oo fahmi karaya. Mid waxoogaa maskax adag yahay, fara waaweyn wax loogu dhigo ayuu u baahan yahay, waa damiin, fara waaweyn loogu dhigo u baahan. Qaar waxa weeyaan waa culum bay leeyihiin, waxa weeyaan waxbay ku fahmi karayaan. Qaar waa dadaan maarata aqoon lahayn oo u baahan maarata waxyaala qaar loo sheego. Qur-aanku mustawo kasta uu la hadlaya, habab kasta uu isticmaalay, aayad kasta uu isticmaalay. Ma ahan maarata hal wado oo keli oo qalalan maa maarata, waa tasriif aayaat, aayaadka waa la gedgediyey. Marka tawxiidka laga hadlayo o kale, aayaadka ugu waaweyn tawxiidka ka hadlaya, ilahay kelinimadiisa iyo awoodiisa. Qur-aanka marka arkayso habka loo daliishanayo waa cajab alcujaab wey. Caqliga bini aadamkaa la hadlayaa, maskaxiisa maankiisa la kicinayaa, waxa weeyaan waxaa la koonkana la daliishanayaa, ma garanaysa, marba nooc ayaa loo keenaya maarta. Insaanka ilaahay la barbar dhigo daciifnimadiisa la tilmaamaya, habab kala gedisan buu maarata qur-aanku aayaadkiisu waa aayaad la gedgedinayo weeyaan. Maxaa loogu talagalay? Insaanku maskaxiisa in wax la dareensiyo lagu shubo, laakiin ma anfacday dadka badankoodu, wax ma galaan weeyaan. Dad baan wax ma qaataan si kastoo aayadda maarata loogu caddeeyo. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayaadka iyo digitaanka iyo koonka iyo awoodda ilahay la sheegayo si kastoo loogu caddeeyo, xitaa rumaynayn waxba lagama dhadhacsin karayo maarata. Saas ba ilahi leeyahy subxana wa tacala xaqada insaanka isagoo naga hadlayo xagada qur-aanka. Walaqad sarafnaa waynu gedgedinay. Altasriifu huwa tanwiic. Tasriifka waxaa loo jeedaa noocayn maarata, usluubo kala gedisan, qadiyad keliya maaratay, hal arrin kale la doonayo in laga hadlo, qur-aanku ka hadlo, wejiyaal fara badan buu isticmaalaya, manaahij badan buu isticmaalaya. Marka dadka binaadam wax loo sheegayo marka qaarkood waxa weyaan fikradda maskaxda ka shaqeyn iyo degan baa loogu sheegay. Mar waxa weya qur-aanku caatifadu kicinaya, caatif ahaan buu u kicinaya. Mar waxa weeyaan waxyaala oo ku wareeg asaga ku hareersan buu sheegaya, naftiisu marka kicina. Habab kala duwan, muhim, asaaliib kala nooca iyo manaahij kala nooca qur-aanku isticmaalaya sida oo biniaadamka looga dhadhacsiin lahaa. Leannu lala hadli maayo hal qof, dabiicooyin kala duwan baa lala hadlaya basharku, noocyaal kala gedisan weeyaan. Taasaa marka waxay keentay in maarata loo nooceeyo.
Walaqad sarafnaa, waynu gedgedinay, linnaasi, bini aadamka, fii hada alqur'aani, qur-aanka kan dhexdiisa waxaan u gedgedinay, min kulli mathal, min kulli mathalin, mahmaah iyo tusaalo iyo waano weyn oo kasta xaggeed. Mathalin tanwiinta ku jirtaahi waa tanwiinada maarata tacdiimka ah, mathal weyn ayaa loo jeedaa. Ayaan qur-aanka meel kasta uga gedgedinay, maarata aan tusna noocyaal kala gedisan, habo kala gedisan baan aan ku tusaalayna. Mirihii maxay noqdeen marka dii la tusaaleeyey? Fa abaa, way diideen, akharu nnaasi, dadka badankoodu, ilaa kufuuran, gaalnimo mooyaane wax kale waa diideen. Alladii ya'baa huwa aladii yakhtaar. Insaanku doorashuu leeyahay. Markaa haddii la yidhahdo waa diiday, macnaha isagaa doortay weeyaan, cidnama qasbi. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maarata xaqu allu ka yimid, ciddoon har doono maarata ha rumayso, cidii doontana ha ku gaalooda. Maarata qof walba mirihiisa ay goranaysaa. Marka alibaa waa ikhtiyaar oo qofku doonitaanka uusan rabin, isagaa maarata basharku rabin in fara badan kamid a. Fa abaa, way diideen tawxiidkaasi iyo khayrkaasi iyo alla keliya in la caabudo iyo aayaadka Ilaahay la gedgedinayo. Akharu nnaasi, ka badankooda way diideen, ilaa kufuran, gaalnimo mooyaane, way ku gacan sayreen. Marka la akharu nnaas, waxaa soo haray aqal nnaas. Aqalu nnaasi waa kuwa rumeeyey weeyaan. Dadkana inta rumaysay, inta kufrisay, inta rumaysaa ayaa yar, inta rumaysaa yar, inta kufrisaana badan. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur, se Ilah yihi subxaanahu wa tacaala. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Waa maaratay, wamaa akharu nnaasi bimumin walow xarasta bimuminiin. Dadka badankooda dadaashdeed muminiin ma noqonay. Maarta waa badanta qur-aanka, ma garanaysaa? In tudic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah, leanno ayagaa lunsan akthar annaas. Marka waa xaqiiqadu waa saas weeyaan. Fa abaa akthar annaasi ilaa kufuura, aayad maarata keligeed ciwaan noqonaysa weeyaan. Fa abaa akthar annaasi ilaa kufuura, dadka badankooda way diideen kufri mooyaane, wax kale way diideen. Habkay marka kufrigoodu, yani waxaweyaan gaalnimadooda, waxaa ku jira madaxadayg, mucaanadnimo iyo, ma garanaysaa, dacwada kor imaansho iyo la dagaalan xaqa ay la dagaalamayaan. Tusaalana lakuu keena marka kooxda nabigeenu calayhi salatu salaam dacwada ujeedinayay habkay u kufriyeen, isagoo ay nabiga fahmayaan, luqadiisa ay garanayaan, yani xaqii uu soo degayo, waxii kusoo degayay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo kufrinaya, fa abaa akthar nnaasi ilaa kufuura. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen liajli kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed ayaa waxay yidhahdeen ayagoo dacwadii ka hor imaanaya: lan nu'mina, rumayn mayno, laka, adiga kuu rumayn mayno, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, waxaad sheegaysid nabinimadaada kuu rumayn mayno, xataa tafjura, ilaa aada qarxinaysid oo aada burqinaysid, lanaa annaga, min alardi, dhulka xaggiisa, yanbuucan, ilo maaragtay durdur ah, durdur ilo biyo ah ilaa dhulka nooga soo qarxisid horta mooyaane ku rumayn mayno yidhi maarta. Aw takuuna laka janna, waxa waan kuu rumayn mayno waxaa sheegaysid. Aw takuuna, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaanayso, laka adiga, jannatun, beer ilaa aad ka yeelanayso oo min nakhiilin, timiraad, iyo wa cinabin, cinabyaal ah, oo fatufajira alanhaara, wabiyaasha aada dilaacinaysid oo qarxinaysid, khilaalahaa, beertaa dhexdeeda, tafjiiran, qarxin. Maarta waa inaad maarata durdur biyo ah beertaa dhexdeeda, maarata timirta iyo cinabka iyo dhexdeeda waa inaad ka qarxisaa bay ku dhahay maarta, haddii kale ma ku rumaynayno. Aw tusqida asamaa kamaa zacamta calayna kisafa, kuu rumayn mayno xataa tusqida asamaa, inaad maarata cirka kasoo tuuraysid, kisafan, cadad oo caadad ah, kamaa zacamta calaynaa saad, kamaa zacamta, saad sheegatay, calaynaa, dushana aad kusoo ridaysid. Aw ta'tiya, ama aada maaragtay la imaanaysid, billaahi, alla aada la imaanaysid, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtiiba, qabiilan, yacni ka fool ka fool hortana aad u keenaysidba. Alla iyo malaa'igta intaad keento ayagoo Ilahay nala hadlaya, ku rumayn mayna ba yihahda maarta. Soo maxadeeg maaha, ku rumayn mayno waxaad sheegaysid. Aw takuuna, xataa takuuna, xataa aw yakuuna odhan lahaa, aw yakuuna, ilaa uu kaaga ahaanayo, laka adiga, beytun, guri oo min zukhrufin, dahab lagu xardhay, aw amase tarqa, aada fuulaysid, Fi samaa, cirka sare, cirka fuulaysid, waa dhici karta cirka inaad fuurto, waa noo sheegtay. Walan nu'mina, mana rumaynayno, liruqiyika, fuulitaankaaga cirka aada fuushid, xataa tunazila, ilaa aad ka soo dejinaysid, calaynaa, dushannada, kitaaban, qoraal, naqra'uhu, aan akhrayno. Nin walba waanaad u keentaa maaragtay bisluud lasoo gooyey, Alle soo qoray, hebel Nabi Maxamed waa nabi maarata oranaya, aniga ugu socda wuli, nin walba aniga ugu socdo kitaab ugu socda, laakiin qoraal yani fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran weeyaan. Dadka badankoodu gaalnimo ma way diideen wax kale. Marka xujooyin ay nabiga maarata ku xujeynayaan bay la yimaadeen, hal xiraarayaal ayay keeneen maarata, sida Ibnu Jariir Dabari iyo ay soo kaxeeyeen riwaayadda Abu Isxaaq iyo lasoo kaxeeyey. Odayaashii Qureysheed baa fadhi isugu yimid. Fadhigay isugu yimaadeen odayaashii u waaweynaayey Maka oo ka talin jiray, dacwadana mucaaradka ku ahaa, ilaa dacwadu waxay ka gudbi weysay Maka waa odayaasha ay ahayd magaalada odayaasha u ahaa, Abu Jahl iyo waqtiga Abu Sufyaan iyo ninka la oran jiray Waliid ibnu Muqiira iyo Waliid ibnu Muqiira, raggaas odayaasha ah ayaa maarata ayaa u fariistay nabigeena calayhi salatu salaam. Waa loo yeeray nabiga. Markii loo sheegay wou bishaaraysto, wuxuu is yiri amayba maanta Ilaahay kooxdan hanuuniya, leanna hanuunkooda aad buu ugu dadaali jiray, inay furaha yihiin buu ogaa, hadday rumeeyaan shacabka dhabarkooda ku aadan uu ka wareegayaan. Markuu nabigu u yimidna hadal baa loo soo jeediyey oo nabiga waxaa lagu yidhi, waxaad maandhow waxaad na maqal bay yihahdeen odayaashu, horta intaad noo geysatay wax noo geystay koonka ma jiraan bay yihahdeen. Magaalada Maka taariikhdeedu sooma marin dhibkaad geysatay dhib lamid ah lama sheegin. Ilaahyadanadii waa cayday, maangaabyaashanadii waa nagu dirtay, dadkii madaxa isu gelisay, dadkii way qaybsameen, diintanadii waa tuurtay, usuushanadii waxbaad ka sheegtay, dhaqankanagii sooyaalka ahay waxa weeye waa durtay. Intaas adoo inoo geystay, waxay ku yidhaahdeen, haddii aad boqornimo rabto waa ku caleema saaraynaa, waa mid. Haddaad odaynimo doonaysidna odaynimaan kuu duubaynaa, haddaad xoolo doonaysidna xoolaan ku siinaynaa, haddaad guur doonaysidna gabadha ugu qurxoon ka dooro reerka, haddaad jiranta waalan tahayna dhakhtar baan kuu doonaynaa, ayay ku yidhahdeen maarta. Nabigu intaa markay usoo jeediyeen buu ku yidhi Ilaahay oo ma u sheegay inuu yahay rasuul Ilaahay, intaa midna uusan doonayn. Ay yidhahdeen waayahe, aan ku raacne, ku rumayne, dhowr su-aalood, dhowr arrimood mid noo samee. Waa kow, magaalada Maka aada arkaysa dhagxaan buuraa ku wareegsane, waan dhul qallalan aad ujeedide, waxaad samaysaa inta naga kala fogeysid buurahan biyo nooga burqi bay yidhahdeen maarta. Webiyaal waxaa loogu baahida badan yahay waa biyo eh, dhulka Shaam iyo Ciraaq oo webiyaashu maraan oo la beertoo kale ka dhig bay yidhahdeen marka maarta, oo ilahaas nooga burqi bay ku yidhahdeen maarta. Waa mid. Adiga laftigaagu waxaynu ku aragnaa wiil nin maarata caadiya inaad tahay, suuq tegayo ka adeeganaye. Adiga laftigaagu beero waaweyn oo cinab iyo timir ah, waa geedihii ugu caansanaaye laga yaqiin waddankoode, canab iyo timir ah inta samaysatid webiyaalna ka buruq maarata ka buruqti bay maarata socotii webiyaal waaweyn meeshaa ka qarxeen, webiyaal waaweyn bay yidhahdeen maarata. Haddii inta aada diiddo, waa adiga nagu handadaya ciqaab baa laydinku soo dejinaa oo ciqaab sheeganaye, ciqaabka maarata noo keen bay yihahdeen, cirkaa nooga soo deji caadadkaa sheegaysa haddaad run sheegaysa maarata. Sida Qur-aanka aayaadka lagu sheegay, in nasha naksif bihim alard aw nusqid calayhim kisafan min asama. Marka kisafka aa sheegaysid oo nagu soo dejina leeyahay, waayahay, inoo keen bay yidhahdeen maarata, nagu soo daayay saad sheeganaysa, waa adaa iska sheegta halkaas. Intaa ma ahane, haddii kale waxa weeyaan Ilaahay ba inoo keen iyo malaa'igtiis, ayagu hanala hadleen, ha yihahdo maarata annagaa soo diray, anaa soo diray ninkan saas. Haddaad haddii kale maarata inoo sheeg beda maarata. Intaasi haddaan ka tanaasulno, cirka manta fuushido, inteena odayaasha nin kamidba, nin kastoo kamid a warqad ku socota keen oo Ilaahay soo diray.
Yaa soo saxiixay ou leeyahay hebel bay ku socotaa maarata, hebel bay nin walba warqad u keen oo ma garanaysaa. Intaas bay nabiga usoo jeediyeen calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka waxyaalaha ay sheegayaan xataa la siin lahay, ma rumayn lahayn, khayrna kama qaadin lahayn. Laakiin waxay ujeedadu ay tahay waa macaangegnimo weeyaan hadalaa ujeedaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala lama qasbo, wuxuu doono sameeya, wuxuu doono keenaa. Waxay hilmaameen inay addoommo yihiin, waxay hilmaameen maaragtay inays awood lahayn, waxay hilmaameen waxay doonaan alla inays u meeri karin subxaana wa tacaala. Macaangegnimada noocaas oo kale ah, qofka gaalka ah noocaas calaamadihiisa kamid tahay isla weynanka iyo inuu waxyaha isu qaato iyo inuu ma garanaysa wuxuu doono uu awood xaq u leeyahay in la siiyo. Waa maarata waa kibriyaagooda iska mid tahay, kibirkoodii, isla weynankoodii. Qur-aanku marka Ilahi wuxuu noo sheegay gaalnimadoodu sida ma ahayd. Aayaadkaasna waxaa lamid gaal kasta waa noocaas, waxyaala mucjiza oo diinta maarata markuu doonaysa hortaago hadalla wuxuu keenayaa oo maarata macaangagnimo kutusinaya iyo madaxadagnimo. Ilah wuxuu leeyahay wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo xaqa diidayo ka hor imaanaya, wa qaaluu waxay yidhaahdeen wa qaaluu lan nu'mina, rumayn mayno oo suurtagal ma aha inaan rumayno, laka adiga kuu rumayn mayno ilaa waxyaalahan soo socda aad ka samaynaysa. Laakiin hadii laga diiday qaarkood Ilaah waa hanuuniyey, qaarkoodna waxa weya waa u dhamaatay, gaalnimada ku dhinteen. Abu Sufyaan oo kale odayaasha kamid ahaa, maaragtay dhulna looma qarxin, webiyaal looma qarxin, waana rumeeyey maarata. Webiyaal loo qarxin xaqadu markay caddaato waxa weeyaan Ilaahay awoodiisa subxana wa tacala saa iskale. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan nu'mina laka, adiga kuu rumayn mayno, xataa tafjura, ilaa aada maaragtay ka burqinaysid, ka qarxinaysid, lanaa annaga, min alardi dhulka arada xaggeeda, yanbuucan yanbuuca ila durdur ah, yani biyo soconayo durdur ah ilaa aad maarata dhulka inooga sameynaysa. Yanbuuc yani waa cayn, waa caynun jaariya, isha soconayso biyo ah, beeraha lagu waraabsado, laga cabo. Maka waxa weeyaan waxaa loogu baahi badan yahay waa biyaha weya. Marka maadaama biyuhu waxay u baahi badnaaye ay tahay bay yihahdeen biyahaas noo samey maarta, noosoo il biyaa noo dureeri maarta. Nacam, marka waa ikhtibaar, imtixaan nabiga imtixaamayaan. Yanbuucan aw amas haddii kale takunu ha ahaato, macnaa waxay ujeedaan aw takunadaasi xataa tufajira lana min alardi yanbuucan oo kuu rumayn mayno, aw takuna yani lan nu'mina laka xataa takuna laka jannatun oo kale weeyaan. Marka meesha ku cadfanta, kuu rumayn mayno ilaa takunu, ilaa ay ka takuuna, ilaa ay ahaanayso, laka adiga jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin wa cinab. Geedtimireedka iyo geedka cinabku waa mirihii ugu badnaay oo mandiqadaas laga cuno weyaan. Ha, labadooda weeyaan, waa raashinkooda weeyaan. Marka beero maaragtay cambe iyo moos iyo ma garanayo marka ay dhinacaas ma lahayn. Cidba waxabay markaa ugu muhiimsan beerteeda ka baxda, cinabka iyo maarata timirka ayaa beerta maaragtay uga baxay. Saasay ku yidhahdeen jannatu min nakhiilin wa cinabin. Awal ayagaa yidhi beero annaga hala siiyo biyo iyo beero maa. Haddana waxay kuleeyihin nabiga aduu laftigaaga beera samayso. Nabiga kuleeyihin adiga waa ina maarata laftigaagu hataa takuna laka jannatu min nakhiil wa cinabin oo fatufajira markaasi aada burqisid, ad qarxisid, alanhaara webiyaasha, khilaalahaa ay khilaal nakhiil wa khilaal acnaab, cinabyaasha iyo timirta dhexdooda waa inaad burqisid maaratay tafjiiran qarxitaan, waa inay ilo qarxo waaweyn, biyo soconaya, dureeraya, burqanaya qaraxsay ku yihahda maarata ilaa kaga ahno arrintaas ku rumayn mayna haddii kale. Maxaa dhacay? Maa lihada arasuul yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq, lowlaa unzila ilayhi malaku fayakuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatu yaakulu minha. Waasna aayadaas lamidta maarta. Maa maxay nabiga suuqyada ka adeeganaya? Waxa weyaan beero iyo dahab iyo xoolo iyo cirka loo keeno waaba ma garan. Maadiyiinta meeshay ka fikirayaan waxa weyan waa maadinimo, waa gaal wuxuu ka fikiraa xoolo un. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada iyo wax yaala waxba uma ahaynba, waxba uma arkeyna, iyaguna beeraya ka hadlaya. Waxa weya maali walidunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wataraka, waranayo nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa iska maarata qof musaafir aho geed maalin seexanay kala soconay. Adduunya dhan baa loosoo bandhigay, buurta Uxuda ayaa loosoo bandhigay oo dahab ah. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loosoo bandhigay inuu noqdo malik iyo maarata nebi, markaasuu doorto maarata addoon waxaa noqonayaa oo nebi ayaa noqonaya maarata. Marka addunyada waxba kuma agtiis ayago, laakiin waxay ku fakerayaan maadiyaat on baa maarata. Alkafiru laa yacrifu ila almaadiyaat. Aw takuna laka jannatun yaakulu minha, aw takuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira. Arrinta saddexaad, aw amase tusqida ilaa aad ka soo ridaysid, kuu rumayn mayno ilaa tusqida aada soo ridaysid asamaa cirka, kamaa zacamta saad sheegatay. Hadalku run maahane, hadalkaa iska sheegatay adigu ay kule maarta, sax maa waxaa sheegaysid. Kamaa zacamta saad sheegatay ilaa aad xagga sare ka soo ridaysid calaynaa dushanada kisafan cadad oo caadad ah maarta. Kisafku waxa weeyaan kisaf, kisfa ayaa kisaf lagu jamciyey, waana waayaan caadadka oo maaragtay caadadka ah weyaan, ilaa aad ka soo ridaysid kisafa kamaa zacamtayna bay kuleeyihin calayhi salaatu wasalaam. Waxay maaragtay ku tuhmaysanayaan inuu asagu sheegtay. Ilaahay baana si cad u yiri: in nasha naksif bihim alard aw nusqid calayhim kisafan min asamaa. Kisfa mufradkeedu weyaan kisaf. Haddaan damacno dhulkaan la goynaynaa, haddaan damacno cirkaan cadaab uga keenaynaa, caadad iyo maarata musiibooyin baan kusoo ridaynaa. Marka nabigay kuleeyihiin kamaa zacamti, saad sheegatay nagu soo rid xagga sare, kamaa zacamtaad saa sheegatay calaynaa kisafan cadad oo caadada nagu soo daay iyo ciqaab xagga sare ah, ilaad arrintaa ka samaynayso kuu rumayn mayno. Aw amase taatiya aad keenaysid billaahi ilaahay, kuu rumayn mayno ilaa aad ka keenaysid billaahi ilaahay iyo walmalaa'ikati malaa'igtaba, malaa'igtiisa qabiila, yacni kafool kafool ilaa aad noo keenaysid. Qabiilan min xaysu almuqaabala, aan ka hor imaanayno nala fadhiisanaya. Culimada qaarkood waxay dhahaan qabiilan ayagoo kooxa kooxa ah, oo sida maaratay qabiilba qabiillo u qaabilo, wafdi wafdi nagu yimaado ayay leeyihin maarata, aan qaabiln ahaan oo ay noo sharaxaan inaad nabi tahay, isla qab weynaa maarata gaalka. Aw taatiya billahi waalmalaa'ikati qabiila, kuu rumayn mayno ilaa aw takuuna ilaa ay ahaanayso laka adiga beytun guri oo ku ahaanayo oo min zukhrufin. Azukruf ma huwa dahab, guri oo dahab ah, laakiin zukruf waxaa laga keenay addahab huwa aladii yuzakhrafu wa yujamal. Dahabku waxyaalaha wax lagu qurxiyo weeyaan. Waxa ugu fiican oo wax lagu qurxiyo waa dahabka, leannu dahabku isma bedelo asaga, wuxuu macaadinta kale uga qaali yahay leannu isma bedelo dahabku maarta, ma daxaliisto haddaan bir kale lagu darin. Sidaa darteed baa zukrufada loo doortaa oo xararta isagaa wax lagu xardhaa ama quruxda maarta. Marka gurigiiba hadduu zakhrafadiisiiba waxa lagu xardhayba uu dahab yahay, habka u dhisan yahay gudihiisa maxaad moodeysaa? Yani waxa weeyaan adduunyo iyo xoolaad bay ka hadlayaan. Maarata waa inuu kun laka baytun min zukruf, guri maaratay dahab ah waa inuu kuu sugnaadaa bay leeyihin maarata nabiga ay kuleeyahy alayh salam. Aw yakuna laka baytun, gurigu inuu kuu sugnaado oo min zukrufin ay min dahabin ah, dahab ah. Nacam. Aw amase tarqa ilaa aad ka fuulaysid, kuu rumayn mayno fi samaai, samada aad ka fuulaysid, samada aad maaragtay ka fuulaysid. Samada hadda ka hor nabigu waa tegay buu yidhi, waana ka rumaysan waayeen. Marka waa maxay faa'iidadu? Waxa weya waxay leeyiin warqad baan rabnaa noo keeno. Walan nu'mina liruqiyika, fuulitaanka samada fuushana kuu rumayn mayno, xataa tunazila ilaa aada soo dejinaysid calaynaa dushanada kitaaban kitaab naqra'uhu aan aqrinayno maarta, kitaab aan aqrino ilaa nooga soo dejinaysid. Xataa tunazila calayna kitaaban, kitaabka qur-aanka ah oo kale waa loo keenay, ma kitaab uma jeedaan, qoraal annaga inagu socdo maarta. Mid walba wuxuu doonayaa in ayaga gaar loola hadlo. Ilahay nala hadla bay leeyihin subxana wa tacala, noo soo diro qoraal ku socota hebel hebel ayay ku socotaa maarta. Xataa tunazila calayna kitaaban, kitaabkaasoo naqra'uhu aan aqrinayno. Wuxuu doonayaa mid kasta an yu'taa suxufan munashara loo keeno maarta, kitaab saa ku socda.
Isla qabweynadeeda ka mid tahay. Jawaabtiiba marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa jawaabta u waxyoonayay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigeena waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, subxaana rabbi, Rabbigay ayaa nasahan, Ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala. Subxaana rabbi, Rabbigay baa ka hufan waxyaalaha aa sheegaysa. Rabbi ha ii yimaado nin odhanaya isagaan arko maarta Ilaahay u ikhtiraaxaya, doonaya Ilahay wax inuu meeriyaan. Ilaahay baa nusqaan o dhan ka hufan subxaanahu wa tacaala. Subxaana rabbi, hal kuntu, anigu ma ah, ilaa basharan, bini aadan mooyaane wax kale miyaan ahay, basharkaasoo rasuulan lasoo diray? Maxaad i moodeen aniga? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisu waa Allah soo diray, wixii Alla yidhaahdo buu maarta fulinaya, laakiin shaqa kuma laha dhulka inuu biyo ka qarxiyo ama geedo uu ka soo saaro ama koonkaan maar suu rabo ka yeelo, waxyaalahaas kuma jirto maarta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hadduu doono fulinaya, laakiin nabigu isagoo nu shaqa kuma lihi buu leey. Anigoo muhiimadaydu rasuul baan ahay inaan idin soo gaarsiiyo. Nabiyaashuna saas ba ahayen, mutawaadiciin maarta Ilaahay uu tarbiyanayo. Ragga qaarkood waxaa laleeyahay awliya waaweyn baan anaba dhulka kala wado kuleeyahay, maxaad anagana moodeysaa? Cirkaan ba kala hagaajinaynaa. Saas ma qaban, ma garanaysa. Wallahi dhulkaan kula gedinayaa adiga dhammaanteed, saasaan kaa dhigaya haddaad saan doonaysa. Rusushu mutawaadiciin bay ahayn. Kutubta qaarkood waxay ku qoraan wadaad wadaadada kamid a, yani sheekada dadka ay ka dhaadhacsayeen baa koofi magaala u yimid oo waa marti qaadi weyse, markaasuu koofidiisa maarata koofidii ayuu dhinac u leexiyey, magaala dhamaa dhinac u leexatay, magaalada raacday koofidiisa dhinac u leexiyey. Kutubta qaar ku taalla. Markaasuu magaalada saasay u tahay magaaladii. Waa laisu tegay oo waxaa la yidhi: Maxaa dhacay? War ninkaanaad ka xanaajideen baa la yidhi maarata, marti xoogaa aad kalaameen weyseen. Waa loo tegay, waa la gondo qabsaday. War sheekhu raalli ahaa baa la yidhi, koofiduu soo celiyay, magaalada soo laaftay. Hal kuntu ilaa marka maaha nabiyaashu noocaas oo kale ma aha, ma sheegtaan dadka awliya ahlullaahiguna saas ma sheegtaan awood iyo power iyo maarata. Waa mutawaadicaya, khaaliqa koonkaa xukuma, anigu maamulkiisa wax kuma lihi. Hal kuntu ilaa basharan rasuula, anigu wax kale miyaan ahan bashar Ilaahay soo diro rasuul ah, muhiimadeydu inaan risaala dadka gaarsiiyo waa midaas weeyaan. Ilaahay baana aayaadka subxaanahu wa tacaala ayaa iskale ciduu soo dirayo, laakiin haddii aayaadkay sheegteen la siin lahaa isla qabweynidooda ma aysan rumayn, waxba uma qabateen. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lawlaa unzila lawlaa waqala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lawlaa unzila calayna malaa'ikatu aw naraa rabbana. Malaa'ig ma naloo keeno ama rabbi maan aragno. Ilaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Kutubta ay sheegayaan haddii inta loo keeno gacmaha ay ku taaban lahaayeen, waxay odhan lahaayeen waa sixir bayba odhan lahaayeen. Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Haddii malakumowd xataa u yimaado, wax kasta loo keeno, ma ay rumaynayaan maarta, waxay rumayn maayaan. Walow anana nazalna ilayhim almalaa'ika wakallamahum almowta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah. Haddii waxay doontoba ha dhacdee malaa'ig loo keeno, malakumowd la hadlo, dadkii dhintay hore loogu soo saaray la hadlaan, waxa weyaan ma rumayn lahayn, leanno Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya maarta. Marka waxba faa'iidaa ma laha aayaadkan oo kale marka ay dalbayaan, waa tacanut, madaxadayg iyo qallafsanaan weeyaan. Nabigeena marka waxaa lagu leeyahay: adiga muhiimadaada maahane, waxaad tiraahdaa Ilaahay baa hufan, waxaad sheegaysa muu ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Inaad maaratay Ilaahay wax laga maarata wax lagu qasbo ayuu ka nasahan yahay. Ilahay wuxuu ka nasahan yahay inuu maaratay adinkoo kale maaratay idinsoo baxo, aad hortiina idinsoo fadhiisto. Rabbay doonaya in la gartamaan maarata. Qul subxaana, waxaad tirahdaa: rabbii, Rabbigay baa nasahan. Hal kuntu, anigu ma ahay, ilaa basharan, bini aadan mooyaane wax kale miyaan ahay, basharkaasoo rasuulan, rasuul ah? Bini aadam baan ahay markay nabigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, haddana wuxuu dhihi jiray: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay, anugu bini aadan adinkoo kalean ah. Waxa weya saad wax cunaysana u cunayaa, saad maaratay u baahanaysana u baahanayaa.
Saad u seexanaysana u seexanayaa, laakiin waxaa idin kala dheeraad ah rasuul baan Allah soo diray subxaana wa tacaala. Mabda iyo diinta dadka gaarsii baa la yidhi. Muhiimadeeduna waa midaas weyaan. Markii noocaas nabiga uu yidhaahdo ayayba markaasay waxay sii qaadeenba cararitaan, abasharun yahduunana ay yidhahdeen maarta, ma bini aadam baa annagana hanuuninaya? Ma bashar baan doonaysiin inaan dabagalno? See bashar u adeecaynaa, see bashar u hanuunaynaa? Waxa weya markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay leeyihin waaba bashar bayaan. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, wamaa manaca annaasa, dadkaba uma diidinin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa-ahum oo u yimid alhudaa, hanuunkii u yimid, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane wax kale uma diidinin, abacatha allaahu, ilaahay ma wuxuu soo diray basharan, bini aadam, basharkaasoo rasuulan, rasuul ah? Ama bashar baa nala soo diray? Waxa weya adda rag baa tanagu rag baana, see baan maaragtay ku adeecaynaa? Maxaad maarata na dheerta? Noocaasoo kale bay maarata falsafadooda. Nabigu waxaa la yidhi, waxaa tirahdaa bashar ba bashar oo lasoo diray oon baan ahay dheh. Basharkaas lasoo diray laftigiisay diidayeen maarata. Nabigana waxay ugu diidanaa xaasidnimo, wiil yaroo maarata agoon ah seeba loo soo bixiyey, haddii odayaasha waaweyn maxaa loo caleema saari waaye bay leeyihin maarata. Wa qaaluu lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Waa qirayaan wax lasoo dejiyey, laakiin waxay leeyihin ciddaan doorano anagu, odayaasha maxaa loo caleema saari waaye, nabi looga soo dhigi waayo? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma rabbi naxariista ay u qaybiyaan? Ilahay ciddu doon rasulka dhigan sooma, ilahay go'aanka iskale, go'aanka malaha. Marka arrintu waxay kaloo falsafada ku dhisan waxay ahayd, maxaa bini aadam lagugu soo diraya? Bini aadam ma adeecayno maarta. Nabi marka wax laga sheegayo waxaa leeyahay in hada ilaa basharun mithlukum, waa bini aadam idinkoo kale ah. Ma bashar baan adeecanaa? Bashar baa waxay noo sheegaya. Falsafaadkooda bay kamid tahay ay isticmaalayeen, ay sheeganayeen, ma garanaysaa, inuu nabigeenu calayhi salatu slam bini aadam uu yahay, laakiin ilaahay bashar mooyaane wax kaleba sooma dirin, sida aayadda qur-aanka kuu sheegay. Wamaa manaca annaasa, dadkii gaalada ay uma diidinin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa-ahum oo u yimid alhudaa, hanuunkii xagga alla uu kasoo dejiyo, waxyigii iyo xaqi u yimid, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane ayagoo diidaya xaqa, abacatha allaahu, alla ma wuxuu soo diray basharan, bini aadam, bini aadamkaasoo rasuulan, rasuul ah miyuu soo diray? Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum oo kale weyaan. Bini aadamku waxay la yaabeen inaan u waxyooninin ayaga ka mid ah Nabi Maxamed calayhi salatu slam, ilahay la doortay subxaana wa tacaala. Arrintaas bay marka ay la yaabeen oo ay ka biyadiidsan yihiin maarta. Laakiin sida xaqeedu tahay, basharka cidda hagi kartaa, wax u sheegi kartaa, waa bashar kale weeyaan. Nabiga lasoo dirayaahi waa inuu yahay bini aadam. Waxay codsanayeen malaa'ig, laakiin malaa'igtu bini aadamka waxa weeyaan uma noqon karaan rasuul lagu daydo, leanna malaa'igtu waa naga dabeecad duwan yihiin. Nabiga wax loogu talagalay qudwo inuu kuu noqdo, salaadaada kaad ku dayan lahayd, oo kuwa soonkaaga kaad ku dayan lahayd, oo xajka aad ku dayan lahayd, oo habka loo guursada uga dayan lahayd, oo habka reerka loo dhaqo uga dayan lahayd, oo dhaqaalaha uga dayan, meelo fara badan. Laakiin hadduu malag aha gabar, ma guursanayo, ma seexanayo, ma cunayo, ma daalayo. Waxa weyaan ugu dabagal xagee dabagelaysaa? Maxaa dabcigaagu kale maba lahayn qudwa kuu noqon karaya. Marka waa waxaan caqli geli karayn maarta. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan ba ilahi. Xataa haddaan malag soo dirno, nin baan u bedeli lahayn. Walabasnaa calayhim maa yalbisuun. Marka sidoo kale uga shakin lahayn, marka waaba ka daraan lahayn, waa kasii dari lahay maarta. Marka waa waxaa kale bashar mooyaane cid kale oo ay wax ka qaadan karaan ma jirto. Insaanka waa inuu ayagoo kale sijiyadooda, dabcigooda iyo jinsigooda kale inuu yahay weeyaan cid loo soo diray maarta. Ayaguna waxay leeyihin ma bashar baa maarta? Malaa'igtu waxa weeyaan maba u adkaysan karaa malag hadduu sida ugu imaan lahaa, maba u adkaysan karaa maarata, iska dhaaf inay wax ka qaataan. Malagga hala keen leeyihin. Malag waxaa keentay inuu malagu bini aadam isu ekaysiiyo, xataa bini aadamka hadduu u imaanayo. Jibriil markuu nabiga u imaanayo ama saxaabada uu rabo inuu wax u sheego oo u yimaado, bini aadnimo iska soo dhigi jira, leanna suuradiisa caadiga lama taxamuli karo, mana qaadi karaan. Haddii nabigeena calayhi salatu salaam oo ilaahay doortay oo u diyaariyey inuu malag wax ka qaato ayaa markuu u yimaado Jibriil wax u sheegayo maarata, nabigu waxa weeyaan waxay ahaan jiray culayska maarata laga dareemi jiray, dhididka iyo culayska haysta. Marka bini aadamku maba qaadi karayo malag haddii u yimaado.
Korontada markaad isticmaalayso, korontada hadaad power maaratay 4000, 8000 aan nal yar ku xigto, maxaa ku dhacaya? Qarxa, soo ma? Powerka malag wey, powerka baniaadam isma qaadi karaan. Waa in maarata lasoo yaryareeya, cid kale maaratay wax ka soo qaado, si gaara loo xushay, markaa basharka lasoo gaarsiy, basharka lasoo gaarsiy weya. Ma taxamuli karaan insaanka, malaa'igta maa. Waxayna leeyihiin ma naloo keeno malag, ma nala soo dejiyo. Waxay diidayaan in bashar bini aadamka la soo. Marka wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxa ilayhim. Hore Ilahay bini aadamka wuxuu ugu diray rag wax loo waxyoodo ba Ilahi u diray subxana wa tacala. Cid malag loo diray ma jirto. Malaa'igta rususha la doortay keli ah ayaa malaa'igta wax ka soo qaatay. Marka Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, fikradaas isagoo maarata ka hadlaya, mushkiladoodu waxay haysataa markaad tiraahdo nabiga tiraahdo hal kuntu ilaa basharan rasuulan, markaad tiraahdo waxay ka biyo diidayaanba hal kuntu ilaa basharan rasuulan taas weeyaano, oo waxay leeyihin abacatha allaahu basharan rasuulan babeleyi, ma Ilaahay bashar rasuula wa soo dirayba, maba yeelayna bay leey maarta. Ilah wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed alayh isalatu wasalaam, low kaana fi lardi malaa'ikatun, dhulka waxa degani bini aadamka bedelkiisa malaa'iga hadday ahaan lahaayeen, malaa'igtaasoo yamshuuna cala alardi, yani dhulka ku soconaya dusheeda, malaa'igtaasoo mudma'iniina degan oo dhulka degan hadday dhici laheed, lanazalnaa waanu soo dejin lahayn calayhim dushooda min asamaa'i xagga sare malakan malag, malagaasoo rasuulan rasuulan soo diri lahayd. Hadday bedelkiina malaa'ig deganaan lahayd dhulka waxa wey malagka soo diro soo malihdi. Waxa weya hadda bashar baa degan, bashar baa wax u sheegi karaa, laakiin hadday malaa'ig dhulka degaanaan lahayd malag baan usoo diri lahayd oo bashar uma soo dirneen. Malag iyo bashar maarata isuma dhigmaan. Sidaas oo kale adinkana waxa wey maanta basharaad tihiin, dhulkaa degantihiin, bashar baan marka rasuul idinkuu soo diray. Dee malaa'ig deganaan lahaydna cagsiga ka dhig, waxa weya ma waxaan usoo diri lahayn malag on baa loo soo diray, yani cid kaloo munaasib noqon karta ma jirto qudwadii ku dayasha. Qul waxaa tirada low kaana hadduu ahaan lahaa fi lardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun malaa'igi, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaya, malaa'igtaasoo mudma'iniina degan oo dhulkaa ku xasilan hadday jiri lahayd, lanazalnaa waanu soo dejin lahayn calayhim dushooda min asamaa'i xagga sare malakan malag baan ka soo dejin lahayn, malagaasoo rasuulan rasuul ah. Oo markaa malag baa munaasab u ah. Laabudda an yakuuna almuballigu jinsa almuballaq, waa cidda waxa la gaar dadka wax gaarsiinaysa waa inuu yahay nooca dadku gaarsiinayo, maarta isla noociina lagu dayan karayo, iska qaacida weya. Waa marka hadduu malaa'ig yihiin waxa degana malaa'ig baa loo dira, hadday rasuul ay yihiin maarata basharna bashar baa loo diraya maarata. Laakiin haddii lagu gacan sayray oo basharnimada lagugu diiday oo noocaas lagu beeniyey, waxaa markhaati baad haysataa baa nabiga lagu leeyahay. Ilaahay baa kuu markhaati ah, dadka muuminiintana markhaati bay ka yihiin. Qul waxaad tiraahdaa kafaa waxaa ku filan billaahi ilaahay ayaa shahiidan markhaati iigu filan inaan ahay rasuul lasoo diray. Ilaahay baa markhaati iigu filan inaan xaqan la iisoo dhiibay. Ilaahay baa markhaati iigu filan waxaan sheegayaa inay xaq yihiin. Qul waxaad tirahdaa kafaa waxaa filan billaahi ilaahay ayaa shahiidan markhaati iigu filan beynii aniga dhexdeeda wa baynakum idinka dhexdeeda. Rabbi baa maarata markhaati i ah. Inahu ilaahay, maxaa yeelay inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran kuu xogtooda og, basiiran ee garanaya arkaya buu ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Xogtoodana Ilahay baa la socda, arrimahoodana Ilahay baa garanaya. Marka rabbigaas arkaya arrimahooda duruuftooda, aniguna addoommadaas Ilahay baa kamid ah ayaa arrimahayga la socda, isagaana ay soo diraan, markhaatina asaga ay ah subxaana wa tacaala, walow adinku ay dafirteen maarta. Qul waxaad tirahdaa kafaa billah. Marka ninka qofka Ilaahay shahiid u noqday, markhaati u noqday, yakfihi rabbu subxaana wa tacaala, cid uga baahan yaho dambaa baa jira maarta. Koonka dhan hadduu ku diido, laakiin khaaliqoo maarata ku ogol yahay. Koonka dhan hadduu ku diido oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku heliyo, cid maarata waxba ku dhibi karaysa malaha. Qul waxaad tirahdaa kafaa billaah, alla ayaa ku filan shahiidan markhaati beynii aniga dhexdeeda wa baynakum adinka dhexdiina. Maxaa yeelay inahu Ilaahay jala wacalaa kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiis, oo anigu aan kamid ahay nabiga uu leeyahay bicibaadihi addoommadiis khabiiran buu yahay maarata midka khibrad u leh oo xoogaal u ah, basiiran ee maaratay Oo arkaya oo duruuftooda la socda subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayna subxana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin Cabdillah.